Maxamed Faarax Aadan oo ka mid ah xubnaha guddiga anshaxa doorashooyinka Somaliland ayaa xog waraysi kooban oo siiyey Saab TV waxa ugu horeyn ka jawaabay su'aal ahayd bal inuu faahfaahiyo cidda iyo hay'adaha dowladda ay ka reeban tahay inay ka qayb galaan ololaha xisbiyada qaranka iyo haddiiba ay ka qayb galaan xeerka u yaalla ee qabanaya.
Su-aashaan weydiisay waa su-aal aad u ballaaran. Horta sideedaba doorashooyinka iyo ololayaashu waxay bilaabaan waqti. Sida xeer ku cad waxay bilaabmaan bil ka hor waqtiga doorashada. Macnaheedu markaa waxa weeye bil ka hor lama ololeyn karo, xisbina ma ololeyn karo, cidna ma ololeyn karto. Taas macnaheedu taa weeye. Waa talabaadee maxaa iyaa ka reeban inay ololeeyaan? Waxa gaar ahaan marka laga hadlayo asxaabta qaranka horta waa u bannaantay inay ololeeyaan. Laakiin waxa ay ka reeban tahay waxa weeye shaqaalaha dowladda oo ugu sarreeya DG iyo wixii ka hooseeya, barasaabka marka lagu daro. Waxaa kaloo ay ka reeban tahay dhammaan ciidamada qaranka Somaliland way ka reeban tahay. Waxay ka reeban tahay dhammaan maxaakiimta iyo qoladinka sharciga dejinta ee garsoorayaasha oo dhan way ka reeban tahay. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo ka reeban in lagu ololeeyo gaadiidka dowladda waqtiga doorashooyinka iyo waqtiga ka horreeyaba. Intaa wixii soo gala waxaa loo arkayaa inay sharciga jebiyeen doorashooyinka iyo qaanuunkii. Xisbiga soo kaxaysta ama xaakim ha noqdo ama mucaarad ha noqdeen, waxaa la arkaa inuu ku xadgudbay ololihii doorashooyinka, xeerkii doorashooyinka ku xadgudbay. Xeero tallaabada kolley sharciga quuxaye waxa weeye in komishiga gobolku, komishiga qaranka horta wax xil saaran marka waqtigan la gaadho oo kale, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Waxaa xeera goobta ay ka dhacday ama heer degmo ha noqoto ama heer gobol ha noqoto ama heer qaran ha noqotee inay ka qabtaan oo komishku ay qaraar ka soo gaadhaan ka saaraan ba xaq u leh. Waqtigan oo kale dalka waxaa masiirkiisa badiisa gacanta ku haya komishiga doorashooyin qaranka, ama ka guud ha noqoto ama ka heer gobol ha noqoto ama ka heer degmo ha noqoto. Marka waxay ku cadday xeerarka, maadaama shaqaale ninku shaqaale dowladda yahay, wuxuu u dhexeeya dhammaan asxaabta dhan u dhexeeya. Barasaabku calan buu sitaa madaxweynuhu qaato. Waxay caddaynaysaa taasi in ummadda dhan dhex u yahay oo dhammaan asxaabtoo dhan, waayo waa ninkii laga rabay nabadgelyadooda uu sugo, goobtii doorashooyin ka dhacay nabadgelyadiisa laga rabo, dalka inuu wakiil uga yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka isaga iyo wixii khayr iyo sida ciidamadoo kale ma habboona inay u ololeeyaan xisbi gaar ah.
Mar kale Maxamed Faarax oo ka jawaabaya haddiiba khilaaf ku yimaado doorashooyinka sida loo xalin karo waxa uu yidhi:
Ha u jira xeerkaasi waa xeer cad, wuxuu soo baxay 2001, xeer 21 baa la yidhahdaa, waa xeerka doorashooyinka Somaliland. Xeerkaasi khilaafaadka horta dhammaan awoodaha khilaafaadka wuxuu siinay komishiga doorashooyinka qaranka. Waa inay kala horreeyaana. Xeerku khilaafaadku wuxuu ka soo bilaabmaa goobta. Goobta markuu khilaafaad ku yimaado ama tirinta la isku qabso, guddoomiyaha goobtu xaq buu leeyahay inuu dhammeeyo khilaafaadka. Haddii ay ku dhammaan weydo wuxuu soo gudbinayaa heer degmo. Guddoomiyaha degmada ayaa dhammaan sanaaduuqda uu mas'uul ka yahay haddii ka yimaadaan khilaafaad ka yimaado ama xisbi ka cawdo ama cid kale ka cabato, waa xaq u leeyahay guddoomiyaha degmadu inuu dhammeeyo. Hadduu dhammayn kari waayo heer gobol buu gudbinayaa. Heer gobolba dhammaan gobolkaa uu joogo wax alla wixii khilaafaad ka yimaada ee doorashooyinka ku saabsan, mid madaxtooye ha noqoto, mid baarlamaan ha noqoto, mid golo deegaan ha noqoto, dhammaan guddoomiyaha gobolka xaq buu leeyahay inuu dhammeeyo. Hadduu dhammaan kari weydo gabagabada ugu dambaysa waxay ku ururaysaa komishinka doorashooyinka qaranka. Isagaa xaq u leh inuu dhammeeyo. Isaguna hadduu dhammayn karo way maxkamadda sare dastuuriga baa loo gudbinaya. Halkaasi ku soo afjarmaysaa khilaafaadka. Cid ka duwan oo ka baydhsan komishinka doorashooyinka qaranka hawshaa gacan gelin kartaana ma jirto, xaqna uma le, xeerkaana qeexaya.
Maxamed Faarax Aadan ayaa waxa uu fariin u diray saddexda xisbi qaran ee Somaliland, waxaanu yidhi:
Marka waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan asxaabta qaranka ee gaar ahaan gobolka Togdheer in ay akhriyaan koorfa kodhadka loo dhigay, habdhaqanka anshaxa loo akhriy loo dhigay saddexdaasi ay saxeen ee ku tartamayaan inay raacaan. Waxaa jirta maalmihii dhawatay kaararka la qaadanayay khaladaad badan ay asxaabta qaar galeen, sida xisbiga Kulmiye iyo Wadani, oo aan ka soo saaray ribood, kadibna komishinku ka soo saaray qaraar ganaax lacageed. Sidaa xeerarku dhigayaan waxaan rabnaa in la shaqeeyaan asxaabta oo dadka maadaama tartanayaan saaxadda iyagun baa loo baneeyey inay khilaafaadka eegaan oo xeerarka raacaan ka doorashooyinka iyo ka ansax labadaba. Haddii aan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinku aanay ku baraarugsanin asxaabta, waxaan u sheegayaa in u qabtaan seminaaro mas'uuliyiinta ka joogta heer degmo iyo heer gobol si xeerarkan loogu sheego, maadaama in badan doorasho soo dhowdahay. Dadka wacyigelinta ugu fiican waxaa laga rabaa asxaabtu inay samayso, sababtoo iyaga loo shaqaynaya. Marka waa inay baraarujiyaan u qabtaan seminaaro mas'uuliyiinteeda heer gobol iyo heer degmo jooga, xeerarku waxay ka qabaan ka doorashooyinka iyo ka anshaxa labadaba inay u dhigaan baa fiican oo ay ku baraarujiyaan.
Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.